Aniga saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin ehel khayr uu ahaa, nin dadka waa saxaan falu ahaa, nin wuxuu ahaa ehelu janno ah. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Brofesor Mawliid Maxamed Muumin baynu maanta aaskiisii joognaa. Aniga saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin ehel khayr uu ahaa, nin dadka waa saxaan falu ahaa, nin wuxuu ahaa ehelu janno ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisa inuu Ilaahay dhaafo, sakaraadkii dhaafiyo su'aasha inuu Ilaahay u dhib yareeyo, beeraha beer jannada ka mida Jannatalfirdowsa calaa Ilaahay ha ku casuumo, jamaceenna ka soo qayb galayna jamacii jannada ku kulma Allaha ka yeelo. Maanta waxaynu Ilaahay u baryaynaa dembi dhaaf. Maanta innagaa ifka joogna, isagu tii xaqa ahayd buu tegey. Isagiiyo intii kale ee dhimatayba waxaynu leenahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Awlaaddiisii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtiisiina Ilaahay samiriya imaan Allah ka siiyo. Qaranka Somaliland Ilaahay samiriya imaana ka siiyo, samiriya imaan Allah ka siiyo, samiriya imaan Allah ka siiyo. Faatixa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.